Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Puntland ayaa tababar aqoontooda kor loogu qaadayo u qabatay shaqaalaha wasaaradda. Tababarkan ayaa wuxuu ku saabsanaa maamulka mashaariicda, iyadoo ujeedadiisu uu yahay sidii loo tayeyn lahaa shaqada wasaaradda iyo xirfadaha aqooneed ee shaqaalaha, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Puntland, Xasan Maxamed Ciise Goodir.
Tababarkan waa maaragtay wuxuu ku saabsan yahay maamulka mashaariicda. Tababarkani waa mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa wasaaraddeenu maaragtay ay qabato. Dadka ka qayb galayaana waxa weeye waa tiimkii maaragtay shaqada taayirka wareejinayay weeye, mishinkii shaqada weeye. Sidaas maaragtay muhiim ugu yahay wasaaraddeena. Wuxuu kaloo muhiim u yahay inaan baahi weyn u qabnay maaragtay tababarkan wasaaraddeena u qabtay. Marka saddexaad waxaa muhiim ka sii dhigaya tababaraha oo ah qofka maaragtay koowaad ama qofka labaad mid noqon kara haddii la yidhaahdo Puntland, Cabdirasaaq Bogcad oo tababarka bixinaya. Marka sidaa darteed waxaan rabaa halkan inaan idinka soo jeediyo waqtiga inaan la goyn karin oo aan maaragtay soo jeedinaya haddaan ahay agaasimihii guud in casharadan sida ay tahay looga faa'iidaysto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Puntland, Dr. Axmed Cartan, ayaa shaqaalaha tababarka qaadanaya ku booriyey inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan si loo kobciyo fahamka maamulka mashaariicda ee shaqaalaha wasaaradda iyo guud ahaan bulshadaba.
Muhiimadda shirkan waa la sheegay, agaasimaha guud baa sheegay, anna waa sii taakiidinayaa. Waxay ahayd gaab ama waxay naga maqan bay ahayd in aad maamuli karto mashruuca ama project proposal qoran karto ama sida mashruuca loo maamulo aad taqaanid, waa arrin muhiim ah. Cabdisaaqna waa khabiir in badan ka shaqeynaya shaqada tan, ka faa'iidaysta, active noqdo oo dee aan wax iska fadhiya ha noqonine question answer session oo haddaad meeshaad fahmi weyday noogu celiya dhaha, noogu celiya dhaha, waan idinku celinayaa. Oo marka waa inaad active noqoto, proactive noqotaan.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.